War bal fiiri meesha canshuur, xagga canshuur.
Cumar Shaam, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Saaka waa isla sheekaysanaysaa, maxaa kugu dhacay?
Maraa madax xanuun, kaniini le aan qaatin ujeedo, kaniini ujeedo.
Wax dhibi maa jiro?
Maxaa iga cararsiina haddaan dhib jirin, Nafiso?
Muxuu yahay, bismillah, dhibka ku haysto?
War wax kale ma jiraan, waxaa madaxa iga daaliyey oo aan la xanaaqsanahay canshuuro tiro badan oo dowladdu iga rabto. Saaxiibay, aan ku weydiiyey, horta dowladdu meeqa canshuuray qaadaa? Waa ku wareer aniga waxaan.
Ma badna canshuuraha ay dowladda qaado, waa ilaa afar qaybood.
Haye, afar ah.
Intaasoo keliya maaha, canshuurta dakhliga shaqaalaha, canshuurta iibka, canshuurta hantida iyo weliba canshuurta dhoofinta iyo soo dejinta iyo kuwo kaleeto badan ayaa ka mid ah canshuuraha ay dowladda qaado. Adiguse aan ku weydiiyey, mise canshuur ayaad bixisaa?
Meeqa canshuuraa bixisaa kulaha? War waa ku wareer aniga, tallaabadan qaada waa canshuur bixi waay. Guriga canshuuraa ka bixiya, dukaankayga canshuuraan ka bixiya, wakaaladda shidaalka canshuuraan ka bixiya. Kaaga sii darana wiilkii yaraa aniga aan dhalay dukaankayga iga shaqaynayay oo mushaar qaadan, dakhliga yaroo aan siiyaa la yidhi canshuura laga rabo. War Ilaahan kugu dhaariyay, waxaas wax caqli gal ah miya?
Shaam saaxiibo, aa ku weydiiye, amnigaaga ma lacag baad ka bixisaa?
Ya?
Amnigaaga ma lacag baad ka bixisaa?
Aniga?
Aada iyo aad.
Maya.
Laamiga aada marayso ma lacag baad ka bixisaa?
Oon baabuurka ku wato?
Aada iyo aad.
Waxba kuma dhiibo.
Bilicda iyo quruxda waddanka ma lacag baad ka bixisaa?
Nadaafadda maya, waxba kuma bixiyo.
Kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa bulshada ma adigaa dhisa?
Maya.
Shaqaalaha dowladda iyo madaxda dowladda ma adigaa mushaar siiya?
Shaqaalaha iyo madaxda sakaana maya, anima siiyo.
Haddaba intaasi oo dhan waxaa mushaar laga siiyaa canshuurta yar ee aada bixiso. Wiilkaaguna wuxuu ka mid yahay shaqaalaha, waxaana ku waajibtay canshuurta shaqaalaha.
Runtii Nafiso, aad baad umahadsan tahay. Aniga runtii fikirkaa intaan madax ma xanuunin haddaan fikraddii intaan hadda aad sheegaysa ay iga dhadhacsanaan lahayd.
Aada iyo aad.
Waayo laami waan maraa, isbitaallo dhisan waan tagaa, iskuulo dhisan oo habaysanaan tagaa, ganacsigeena warshado shaqaynaya wax ka soo qaadanaa. Everything waxa waaye waa ayagoo diyaar aan soo qaadanaa.
Aada iyo aad.
Marka hadda intaa iga dhadhacsanaan lahayd, kaniiniba maanaa ku socon lahaa, kaniini maanaa qaadan lahaa. Runtii aadaa umahadsan tahay, fikir weyn oo iga maqnaa ayaad iga dhaadhicisay. Kuwa aniga iga sii daranna anaa ka dhaadhicinaya saacaddaa laga bilaabo.
Aada iyo aad.
Anaa waxaa noqonayaa inaan ka dhaadhiciyo kuwa kale aniga ila midkaa amaba iga sii daran, si ay ayagana u ogaadaan waxa ay bixinayaan iyo waxa macfi ay helayaan, farqiga u dhexayso macnaha weyninkeeda. Aad baadna u mahadsan tahay.
Aada iyo aad.
Canshuurna hadda kadib waa bixin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.